Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo macluumaad idinka siinaysa dabcan isweydiin ku jirtay intiina badan maskaxdooda oo la xiriirta nidaamyada difaac ee adeegsanayso Bakistan. Sidaan aragnay, Bakistan ayaa horumar weyn ka sameyneysa iska hormaadka ay kula jirto Hindiya. Intaynu ku jirna warbixintan ayaad heli doontaa isweydiin kasta oo aad wax iska weydiinaysay awoodda difaac ee Bakistan, gaar ahaan nidaamyada difaac ee Bakistan ay ku awooday in ay uga hortagto nooc kasta oo weerar oo uga yimid dhinaca Hindiya. Balse intaan warbixintan guda gelin, waxaa kaa codsanaya inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube iyo Imaan Jaamac oo maalin walba ku siinaya macluumaad iyo falanqeyntii ugu dambeeyay dhacdooyinka caalamka isla xilliga ay dhacayaan. Intiina qaybta ka ana, fadlan la wadaag saaxiibada, wargeliya halkan inay tahay goob uu ku heli karo isla xilliga ay dhacdooyinka dunidu ay dhacayaan macluumaad la xiriira iyo falanqeyntooda. Mar kalese soo dhawaada. Iskahorimaadka u dhexeeyay Hindi iyo Pakistan ayaa sii soconaya, iyadoo iskahorimaadkaasna ay kasoo baxdeen natiijo haddii ay sii ogaan lahaayeen Maraykankii Ruushka ay ka hortegi lahaayeen iskahorimaadkan inuu dhaco. Sabab la xiriirta, Bakistan ayaa si aan hore loo qiyaasin waxa ay ku gacan sarreysaa iskahorimaadka ay kula jirtay Hindiya. Hindiya oo horumar weyn isku muujinaysa inay sameynaysa, islamarkaana loo tirinaya in wax badan kaga horeyso dhinaca Bakistan, ayaa fadaxad weyn oo aan taariikhdooda dhan ka hari doonin dhexda uga jirta, waxaana ka kala daadsan hab kasta oo ay sumcaddeeda dib ugu soo ceshan kartay. Balse Bakistan ayaa khadka ka fogeysay habab kasta oo Hindiya ay isku dayi karto inay sumcaddeeda dib u soo celiso, kadib fadaxad weyn oo Hindiya ay la kulantay. Nooc kasta oo nidaamyadeeda hub oo Hindiya adeegsatana waxay noqdeen kuwo ku dul baaba'ay gacmaha ciidamada Bakistan. Hindiya waxay la kulantay jab weyn oo dagaal oo taariikhda dhan ay xusi doonto. Xilligan lagu jiro oo teknolojiyadu ay horumar weyn dunidu sameynayso ayaa Hindiya oo isku tirinaysa inay qeyb ka tahay tartankaasi teknolojiyadeed, sidoo kalena taageero weyn ka helaysay dalalka galbeedka iyo Ruushkaba, ayaa hadda farta dhexda ka qaniinaysa iskahorimaadka ay la gashay oo ka bilaabmay eedeyn ay Hindiya dusha u saartay Bakistan kadib weerarkii 22-kii bishaan soo dhaafnay Abriil ka dhacay gobolka Kashmiir ee labada dal ay wada maamulaan ee Hindida badan lagu dilay, markaasoo Hindiya ay dusha u saartay wax kasta oo ka dhacay gobolkaas iyo toogashadii Hindida loo geystayba inay soo abaabuleen kooxo ay taageerta Bakistan oo isla gudaha Bakistan weerarkaasi uu ka yimid. Balse hadda natiijada laga helay weerarka wuxuu noqday mid dabcan haddii ay fahan ka heli lahayd amaba loosii sheegi lahaa Hindiya ay ka joogsan lahayd. Tani waxay la xiriirtaa guuldarada weyn ee aan hore loo arag dagaaladii hore ee u wadagalaan labada dal ee cadawada dheer ee ka dhexaysana aan laga diiwaangelin oo Hindiya ay hadda dusha saaratay. Hindiya waxa ay wax ka yar 24 saacadood ku lumisay in ka badan lix diyaaradood oo ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee galbeedka ay soo saaraan, oo ay ku jirto diyaaradda Rafale ee Faransiisku soo saaro. Diyaaradan ayaa loo arkayay mid ka mid a diyaaradaha ugu wanaagsan ee hadda caalamka laga adeegsanayo, balse taasi waxaa beeniyey ciidanka cirka Bakistan oo saddex ka mid a diyaaradan dhulka soo dhigay. Sidoo kalena waxaa dhibbane u noqday ciidanka cirka ah ee Bakistan diyaaradaha Ruushka soo saaro ee adeegsanaysay Hindiya. Hindiya intaa keliya ma ahanay, sidoo kalena waxa ay guuldarro weyn kala kulantay nidaamyadeeda diyaaradahan duuliyaha lahayn oo inta badan ay soo saartay Israel, kadib markii shalay una ahayd markii dhulka lasoo wada dhigay in ka badan 25 diyaaradood oo noocaan duuliyaha lahayn, iyadoo horeyna in ka badan saddex diyaaradood intuu socday iskahorimaadka ugu horreeyey ee Hindiya markii ay weerar kusoo qaatay Bakistan ay soo rideen ciidanka cirka ee Bakistan. Isku darka ilaa hadda 31 diyaaradood ayaa la xaqiijiyey oo lix ka mid ay yihiin diyaaradaha casriga ah ee dagaalka oo xambaara nidaamyada gantaalada ridada dheer, oo ay ku jiraan diyaaradaha jiilka 4.5 oo ka mid a diyaaradaha ugu dambeeya ee caalamka ee dagaal ee la adeegsado. Diyaaradda ugu caansan ee fadeexadda weyn la kulantayna waa diyaaradda Rafale, taasoo si weyn loo buunbuuninayay markii ay dhowaan un ahayd inay lasoo wareegtay Hindiya. Khasaaruhu fadeexadda oo keliya maana, Hindiya qiimo aada u sarreeya ayay kala soo wareegtay Faransiiska diyaaradahan, sabab la xiriirta mid kastoo kamida diyaaradan ayaa ugu kacaysay qiimo 288 milyan, taasoo ka dhigaysa wax ka 24 saacadood khasaare 1 bilyan oo dollar in dusha loo saaray Hindiya. Waa mid ka mid ah khasaarihii ugu weynaa ee dagaalada dunida la diiwaangelinayo iyo dagaal fadeexadii ugu sarreysay qarnigan ay ka dhexdhacayso, sabab la xiriirta in wax ka yar 24 saacadood ay Hindiya ku lumisay ugu yaraan shan diyaaradood Oo ah diyaaradaha jiilka 4.5 ee diyaaradaha ugu dambeeyey ee dagaal. Marka laga soo tago taas, warbixinteenna waxaan si faahfaahsan ugu soo bandhigaynaa nidaamyada difaaca hawada ee ka hortaga weerarada ee adeegsanayso Bakistan. Bakistan dhab ahaantii daqiiqadahan aan hadlayno ama warbixintan aada la socotid, waxa ay nidaamyadeeda difaaca iyo weerarba ay hor yaalaan xogo la xiriira dhammaan sirdoonada galbeedka ilaa iyo Ruushka, sabab la xiriirta in waxyaabaha laga sheegayay ama qiyaasaha ay sirdoonka reer galbeedka Ruushka labadaba ay ka haysteen Bakistan wax ka fog oo ka sarreeyayna hadda Bakistan ay kusoo bandhigtay iskahorimaadka ay kula jirto Hindiya. Aan ku horeynay mid kamid a nidaamyada difaaca ee wadcaraha dhigay ee sidoo kalena sumcadda weyn iskahorimaadkan ka helay waa nidaam difaac oo lagu magacaabo HQ-9P, oo ah nidaam difaaca oo Shiinuhu soo saaro, balse dib habeen weyn ay Bakistan ku sameeyeen. Waana lafdhabarka difaaca dheer ee Bakistan oo masaafo dhan 125 kilomitr awoodu leh inuu uga hortago nooc kastoo weeraro oo Bakistan kusoo socda. Waxa awood uu leeyahay inuu ka hortago diyaaradaha iyo gantaalada cruiska ah ee jooga sare ku duulaya. Nidaamka difaaca hawada ee HQ-9P oo milatarigu Bakistan uu adeegsado ayaa lagu sheegaa inuu mas-uul ka ahaa soo dejintii ama inuu dhulka soo dhigo iyadoo wax khasaara aysan dhalin 25-tii diyaaradood ee noocan duliyaha lahayn ee shalay Hindiya ee kusoo weerartay Bakistan. Nidaamka difaaca hawada ee HQ-9P waa nooc si gaar ah loogu farsameeyey gudaha Bakistan, iyadoo nidaamkana uu soo saaray Shiinaha. Waxaana nidaamkan la sheegay in laga farsameeyey nidaamka kale ee HQ-9P oo isna isla Shiinaha uu soo saaro, kaasoo nidaam difaac hawada sare ilaa iyo weerarada dhexdhexaadka ah. Nidaamkan difaaca HQ-9P waxa ay ciidanka Bakistan howlgeliyeen bishii Oktoobar sanadkii 2021-kii. Tilmaamaha farsame ee uu leeyahay nidaamkan oo hadda ka mid noqonaya nidaamyada sida weyn dunida u hadalhayso waa inuu in ka badan 100 kilomitir kaga hortegi karo nooc kastoo weeraro ay ku jiraan diyaaradaha iyo gantaalada jooga sare ku soconaya, iyadoo warbixinada ay sheegayaan in uu joog sare oo 25 kilomitir uga hortegi karo gantaalada cruiska ah. Xawaaraha nidaamkan difaac ayaa Mach 4.2, taasoo ka dhigaysa inuu leeyahay awood sare oo xawaare uga hortegi karo weerarada. Wuxuuna awood u leeyahay inuu dhex galo nooc weeraro kala duwan iyo inuu ka hortago weeraro isku dhafan oo ku socda bartilmaameedyo kala duwan. Taasina waa mid kaloo awood u siinaysa nidaamkan difaac inuu noqdo nidaam difaaco muhiima oo hadda kalsooni ka helaya dunida. Waa HQ-9P. Waxaa la sheegay in daqiiqado ku siman 12 ilaa 15 ilbiriqsiin oo awood u leeyahay isla marka raadarada horumarsan ee nidaamkan ku xiran ay arkaan dhaqdhaqaaq ka dhacaya hawada ama weerar ku socda inuu ka jawaabi karo, taasi oo ka dhigan inuu si dhaqso leh uga hortegi karo weerarada, iyadoo la sheegay in falcelinta nidaamkan ama isla marka uu ficilka qaadayaba ay u dhaxayso 12 ilaa 15 ilbiriqsi, uuna awood u leeyahay inuu uga hortago masaafo ilaa iyo 125 kilomitr, taasoo awood u siinaysa ciidamada Bakistan in ay ka hortagaan nooc kastoo weeraro oo hawada oo lagu soo qaado. Waana sababta hadda loo arkay in ciidanka Bakistan si dhaqso leh oo la wareegeen hawada, islamarkaana ay uga gacan sarreeyaan Hindiya ilaa iyo hadda hawada. Balse arrinta la yaab kale, ka hor iska hor imaadkan, Hindiya ayaa loo arkay inay wax badan dhinaca teknolojiyadda iyo hawadaba ka sarreyso. Way aamusneyd Bakistan ilaa iska horimaadkan uu yimid, balse hadda si la wada arki karo ayaa Bakistan inoo tustay awoodeeda dhinaca hawada. Taasna waa waxa hadda keenaysa in ay dhabanada haystaan Hindiya iyo sirdoonada galbeedka iyo Maraykankaba. Ha ka tegin Ruushka oo isna taageero iskaashi weynna la leh Hindiya, oo isna dhibano weyn u noqday iskahorimaadkan. Haddaba nidaamkan aan kasoo hadalnay ee HQ-9P ayaa la sheegaa in la barbar dhigo, islamarkaana uu leeyahay awood sare oo lamid ah nidaamyada difaaca ee Ruushku soo saaray S-300 iyo nidaamka kale difaaca ee Mareykanku soo saaray ee Patriot. Arrintaasi la yaab kale ayaa ah in khubrada dhinaca difaaca oo aad arki kartid markaad baaritaan ku samaysid inay nidaamkan sheegaan inuu yahay isku darka labada nidaam difaaca ee soo saaran Ruushka iyo Mareykanka, gaar ahaana nidaamka Ruushka soo saaray S-300 iyo nidaamka kale Patriot ee Mareykanku soo saaro. Taasina waa awood sarreysa oo Shiinaha iyo Bakistaanba ay si wada jira ugu naaloonayaan, sabab la xiriirta in ay si isku dhafan ama isku dhex jirta oo ah labada nidaam ee Ruushka iyo Mareykanku soo saaro inay kasoo saareen hal nidaam. Nidaamka S-300 iyo Patriotka waxaad uga maarmaysaa inaad heshid hal nidaam, kaasna waa HQ-9P oo.
Oo la sheegay awood lamida labada nidaam oo laisku daray inuu leeyahay. Arrinta kale ee awoodda siinaysana waa raadaar, kaasoo awoodu leh in uu si dhaqsa leh ula socdo dhaqdhaqaaq kasta oo hawada ka dhacaya. Taasina si ficila ayaa loo arkay. Nidaamyada difaaca ee Bakistan iyo Shiinuhuna warbaahintu ammaan kama helin, laakiin waxa ay si dhaba dunida u bareen ficiladooda. Taasina waxay ka dhigtay inay hadda helayaan ammaan badan. Nidaamka kale ee dhab ahaantii aadka awooda u leh ee Bakistan ay adeegsanayso isna waxaa lagu magacaabaa HQ-9BE, halka kii hore uu ahaa HQ-9. Waxaana u dhaxaysa kala duwanaansho aada u weyn. Nidaamkii hore aan kasoo hadlaynay dhab ahaantii marka la tix raaco aad waxyaabo badan la yaab leh ku arkaysid. Nooca ugu dambeeyey ayuu noqonayaa nidaamkan HQ-9BE ee adeegsanayaan ciidamada Bakistan. Wuxuuna leeyahay masaafo dhan 260 kilomitr iyo raadaro horumarsan. Wuxuu khatar dhab ah gelinayaa bartilmaameeda sare iyo kuwa fogba, maadaama nidaamkan uu leeyahay raadaar aada u horumarsan iyo awood faragelin, isagoo ku soconaya xawaare gaaraya Mach 14, taasoo ka dhigan inuu wax badan ka sarreeyo nidaamkii hore oo aanu ku sheegnay inuu yahay isku dhafka ama in hal nidaam laga soo saaray S-300, oo nidaamka difaaca Ruushka soo saaray, Patriotka uu Maraykanku soo saaro. Nidaamkaas haddii uu hadda yahay mid la yaab leh oo ficladiisu ay hadda hadalhayn weyn ka dhalatay, waxaa ka sarreeya oo aysan Bakistan weliba adeegsan baa layidhi nidaamka kale ee HQ-9BE, kaasoo masaafo 260 kilomitira wax ka burburin kara kana hortegi kara, wuxuuna ku socdaa xawaaro dhan Mach 14, taasoo siinaysa awood aada u weyn. Waxyaabaha kale layaabka leh ee iskahorimaadka Bakistan iyo Hindiya hadda lagu arkay waa in dhab ahaantii ay Bakistan si weyn u bahdishay wax soo saarka difaaca ee Maraykanka iyo Ruushka iyo Yurubba ha ka tegin. Sabab la xiriirta waxa ay Bakistan haysataa nidaamyo difaaca oo ay soo saareen Maraykanka iyo Ruushka iyo Yuruba, laakiin maysan adeegsan. Xataa waxa ay leedahay amaba ay haysataa Bakistan diyaaradaha dagaalka ee F-16, ma aysan adeegsan. Sabab la xiriirta waxay diyaaradahan lahaayeen shuruudo adag markii ay lasoo wareegeysay Bakistan, waxaana ka mid ahaa inaysan Hindiya ku weerari karin ilaa ay hesho ogolaanshaha Maraykanka. Laakiin hadda waxay noqdeen kuwo meel iska yaala oo loomaba baahanba. Sabab la xiriirta waxa ay Bakistan adeegsatay diyaaradaha dagaal ee Shiinuhu soo saaro, kuwaasoo wacdaro weyn dagaalkan ka dhigay. Shiinaha ayaa aada ugu nooloonaya inuu taageeray Bakistan sabab la xiriirta wax muddo dheer uu raadinayo oo ah inay sumcad mar un ay helaan wax soo saarkiisa warshadaha difaaca, oo dhab ahaantii saxaafadda laga qariyey islamarkaana loo soo muujiyo kuwa aan waxtar weyn lahayn. Ayay Bakistan hadda sabab u noqotay in si la yaab leh ay iskahorimaadkan ugu soo bandhigto wax soo saarka warshadaha Shiinaha. Waxa ugu weyne ee layaabka leh ee warbixinteena ku guda jiray aan arkay ee aan doonayna kuu sheego waa in Shiinuhu si la yaab leh ula macaamilay Bakistan. Sabab la xiriirta waxa ay u eg tahay warshadaha Shiinaha iyo kuwa Bakistaanba inaysan wax kala duwanaanshaha u dhexayn. Diyaaradaha qiimaha sare ee jiilka 4.5 waxa ay Bakistan ku helaysaa qiimo aada u jaban marka loo eego qiimaha ay joogaan diyaaradaha noocaana. Xilli la arkay diyaarad laga soo bixiyay 288 milyan inay awood u yeesheen inay si dhaqso leh diyaaradaha Shiinaha uu farsameeyey Bakistan haysteen dhulka usoo dhigeen, ayaa haddana waxaa la sheegay in wax soo saarka military ee warshadaha Shiinaha aysan qiimo aada u weyn ka siin amaba aysan ugu wareejin wax soo saarkooda Bakistan. Taasina dhab ahaantii hadda Bakistan ayaa abaal gudday, oo Bakistan wax waqti dheer ku qadan lahaa Shiinaha ayay goob fagaaro la wada arki karo ay kusoo bandhigtay. Intaynu gudagelin waxyaabaha fadaxadda leh ay la kulmayaan reer galbeedka iyo warshadahooda difaacba, aan ku dhammaystiro xogta la xiriirta nidaamyada difaaca ee haysato Bakistan. Haddii aan kuu sheegay laba nidaam difaaca oo dhab ahaantii kaa yaabiyey oo ay haysato Bakistan, intaasoo keliya ma ahan. Waxaa jira nidaamyo kale oo awood leh oo isla Shiinuhu soo saaray oo Bakistan ay haysato. Nidaamka kale ee difaaca lagu magacaabo FD 200 ama loogu yeero HQ-9A ayaa isaguna nidaam kaloo la yaab leh oo difaaco ay haysato Bakistan, lamana howlgelin, laakiin kani wuxuu awood weyn u leeyahay oo sidoo kalena uu xoogga saarayaa in bartilmaameed isku mid oo joog sare iyo joog hooseba uu hal mar ka jawaabi karo. Noocan HQ-9A ayaa ah mid ku takhasusay togashada bartilmaameeda meelaha sare oo loola jeedo in weerarada hawada sare uu ka jawaabi karo. Wuxuu ku socon karaa ama uu wax ka burburin karaa nidaamka difaaca masaafo 125 kilomitr. Waxaa awood u leeyahay ka qayb qaadashada bartilmaameedyo badan oo hawada sare ah iyo gantaalada jooga hoose ku duulaya si isku mar, oo loola jeedo in nidaamkan difaaca HQ-9A ama FD 2000 inuu hal mar awood u leeyahay inuu ka jawaabo weeraro hawada sare iyo kuwa.
Joog hooseba ku duulaya. Intaa oo kaliya maahan, nidaamka kale ee difaaca ee isla Shiinuhu soo saaray ee Bakistan ay haysato waa HQ-16FE, waana nidaam ka jawaabi kara weerarada dhexdhexaadka ah iyo kuwa fogfogba. Wuxuu gaari karaa isaguna masaafo 160 kilomitir ah iyo joog 27 kilomitir ah, wuxuuna awood u leeyahay, isagoo adeegsanaya lakabyo kala duwan oo loola jeedo nooc kasta oo weeraro isku daya inay kasoo gudbaan siyaabo kala duwan, inuu uga jawaabi karo kana hortegi karo. Nidaam kale oo difaaco ay haysato Bakistan waa HQ-9 16A oo isla Shiinaha uu soo saaro, waana difaac dhexdhexaad ah. Kani waxa awood uu leeyahay inuu masaafo 40 ilaa 70 kilomitir. Nidaamkan waxaa lagu rakibi karaa baabuurta, isagoo hal mar ridi kara lix gantaal, oo wuxuuna leeyahay raadaro horumarsan, wuxuuna awood u leeyahay sidoo kale in la gaarsiin karo masaafo 150 kilomitr. Waxaa jira nidaam kale oo difaac ay haysato Bakistan oo lagu magacaabo FM 90. Waa difaaca gaaban oo loogu talagalay diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kaca in uu ka hortago. Isna wuxuu leeyahay nidaam raadaar oo hagi kara. Dhab ahaantii, marka loo eego nidaamyada difaaca ee haysato Bakistan, waxa ay lagu tilmaami karaa 90% yihiin nidaamyo difaaca oo Shiinaha uu soo saaro, balse Bakistan waxay awood u leedahay nooc kastoo wax soo saara oo kala imaanaysa Shiinaha in dib u farsamayso oo horumarayso. Waana sababta mar horeba aan warbixinteeda kugu sheegay in warshadaha difaaca ee Shiinaha iyo Bakistan ay u muuqdaan kuwa aan waxweyn u kala duwanayn, halka ay warshadaha reer galbeedka, gaar ahaana agabka Maraykanka, ay kaaga baahan yihiin inaad isaga weydiisato ogolaanshaha iskuday kastoo aad ku adeegsanaysid amaba aad doonaysa inaad wax uga bedesho. Waana sababta ay meel isaga dhigtay Bakistan dhammaan wax soo saarkii reer galbeedka iyo Ruushkaba, islamarkaana ay u abaalgudday saaxiibkooda weyn ee nidaamyada difaaca iyo hubkaba usoo saaraya ee Shiinaha. Shiinuhuna dhab ahaantii wuxuu u arkayaa go-aankii ugu wanaagsanaa oo uu qaatay in uu Bakistan si weyn u taageeray, islamarkaana warshadiisa difaaca u furay Bakistan. Way adkaan lahayd dhab ahaantii in warbaahintu mar un laga maqlo tayada ay leeyihiin nidaamyada difaaca ee uu leeyahay Shiinaha, laakiin si ficila taasi waxaa inoogu soo bandhigay Bakistan. Iskahorimaadka labada dhinac ayaa weli ah mid aana furay ka qodnayn, xilli ay Bakistan weli aysan wax jawaaba bixin oo ay sheegayso inay doonayso inay si weyn uga jawaabto weeraradii ay Hindiya kusoo qaaday gudaha Bakistan. Xilli ay sheegayso Bakistan inaysan weli jawaab bixin oo ay diyaarinayso jawaabteeda, waa xilli khasaaro weyn ay gaarsiisay Hindiya. Hindiyana dhab ahaantii waxay u muuqataa mid hawada iyo dhulkaba lagu jiiday sabab la xiriirta dhammaan weerarada ay kusoo qaaday Bakistan waxay noqdeen kuwa fashilmay. Ceeb weyn oo aanan ka hari doonin taariikhdao dhanna waxaa la kulmay ciidanka cirka, kuwaasoo dhab ahaantii fashil weyn kala kulmay diyaaradihii ay filanayeen in ay wax badan ka tiri doonaan, islamarkaana kibirka weyn ay isugu muujinayeen. Tani waxay keentay in wasiirka difaaca ee Bakistan uu sheego in ay dhulka ku jiideen dhammaan diyaaradihii iyo nidaamyadii weerar ee Hindiya. Tanina run ahaantii waxay wax badan ka bedeli doontaa waaqiciga Hindiya ay ku nooleyd, taasoo muddo dheer filanaysay inay wax badan uga sarreyso Bakistan, gaar ahaana dhinaca hawada iyo teknolojiyadda. Hindiya kaliya maahay, dunidao dhan ayaa taa aaminsanayd, balse si la yaab loo aamusnaan oo ficilo ku jiro Bakistan ayaa taas u beenisay. Bakistan waxaa kaloo sumcadda weyn siinaya, Shiinahan uu abaalka uga hayo, waa in iskahorimaadkan uu dhacay xilli waqti horeba dunidu ay aragtay wax soo saarka difaac iyo weerar ee warshadaha Ruushka iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo iyaduna si weyn u taageerta Hindiya. Dagaaladii ka socday Bariga Dhexe ilaa iyo Ukraine ayaa fashil weyn u horseeday wax soo saarka warshadaha reer galbeedka iyo Ruushka. Si ka duwanse, iskahorimaadkan ayaa sare u qaaday fashilka ay la kulmeen wax soo saarka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo Yurub iyo xulafadooda muhiimka ee Israel. Israel ayaa si weyn ugu fashilantay nidaamyada difaaca ee soo saartay, taasoo keentay in dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Iiraan ay taageerto ay fashiliyaan oo ayna Israel shaqada ka saarto dhammaan nidaamyada difaac oo Iron Domeka uu ku jiray, kaas oo dhab ahaantii wax weyn ay usoo muujinaysay ka hor inta aysan fashilka weyn la kulmin. Intaa oo keliya maaha, nidaamyada difaaca ee Maraykanka ayay sidoo kale awood u yeesheen dhaqaaqyada iska caabinta inay fashiliyaan, xilli Ruushkan uu dhibaato weyn uu kala kulmayay dhinaca Ukraine. Walow Ukraine ay taageero weyn ka helaysa reer galbeedka, haddana dhab ahaantii masaafada weyn ee ay jareen wax soo saarka warshadaha difaaca Shiinaha midkoodna ma gaarin wax soo saarka reer galbeedka ee Maraykanka, Yurub iyo xulafadooda Israa'iilba. Xilligan muhiimkaana waxay si ficil ah Bakistan dunida ugu soo bandhigtay wax soo saarka warshadaha Shiinaha oo sumcad weyn helay.
Wakaalada wararka ee Reuters ayaa intaa warbixintan ku guda jira waxaa arkay inay iyaduna maanta baahisay in wax soo saarka difaaca ee Shiinuhu uu sare u kacay in ka badan 50%, xilli Shiinuhuusan warbaahintu si weyn ugu soo bandhigin wax soo saarkiisa oo aysan u helin suuqgeynta ee helaan wax soo saarka reer galbeedka, kuwaas oo dhab ahaantii dunidu arkaysa ku fashilmay dagaaladii ka dhacay Bariga Dhexe, halka iskahorimaadka Bakistan iyo Hindiyuna soo muujiyey tayada wax soo saarka iyo sida Shiinaha wax soo saarkiisa la isugu halayn karo. Sabab la xiriirta Shiinaha si dhab ah oo wax badan ka duwan sida laga arkay reer galbeedka Maraykanku ugu horeeyo ayuu ugu hagarbaxay Bakistan, taasi oo kalsooni siinaysa dal kasta oo xulafo ka dhigtay Shiinaha inay heli karaan wax la mid ah sida uu Shiinaha ula macaamilay Bakistan. Sabab la xiriirta Shiinaha wax shuruuda kuma uusan xirin, qiimo aada u hooseeya ayuuna Bakistan ku siiyey wax soo saarkiisa. Bakistan awood waxuu leedahay inay kala furfurto dhulka ay dhigto oo waxay ku darto nooc kasta oo agab military oo kasoo iibsanayso dhinaca Shiinaha. Taasina waa sababta aan mar horeba aan kuugu sheegay in warshadaha wax soo saarka Shiinaha iyo Bakistan aysan jirin wax weyn oo kala duwanaanshaha oo ka dhexeeya, ilaa labada dal ay si wada jira usoo saareen gantaallo iyo diyaarado, kuwaasoo hadda wacdaro weyn ka dhigaya iskahorimaadkan. Warbixinteena intaasi inoogu eg. Waxaan rajeynaya inay macluumaad badan warbixintan ku siisay. Waxaan kaaga tegaya fikradahaaga iyo intaanu mar kale kulmayno, sidaas iyo amaan Allah.